Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilaantii meel boo joogtaan silboona daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS, oona taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalna soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa midowga dugsiya gobolka Banaadir kaalinta ka qaateen qabsamida barnaamijkani. Waana 2da bisha afraad 2024, kale ku asiisan 23 Ramadaan 1445 hijriya. Wareega saddexaad ayaa galabka noo bilaaban doona. Wareega kulankiisa koowaadna waxaa ciyaari doona dugsiye kale ah Macruuf iyo sidoo kale Qaamuus, qoyo kamid sideed dugsiye. Marka wareega noo soo gudba iyagaa lagu daafuri doona. Waan kaga mahad celina laba dhinacba si marka waqtiga inoola ilaaliya, waqti hore usoo xaadireen, si cadanada qoratura laba dhinac u samey doona saan u xaqiijin dugsiga lagu bilaabi doono su-aalaha Macruuf iyo Qaamuus. Cabdicasiis Cali Guuleyso markaa qoraturka inoogu sameeyo.
Waad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Laba arday soo dirsada, Qaamuus iyo sidoo kale Macruuf, si halkaan ay idinkugu qaadaan cidda lagu bilaabayo su-aalaha. Waxaana ku qoran number 1 iyo number 2. Hal qof soo dirsada. Markaa qabsataan xagga tegaysiin, lamarkaa qabsatay iyo sidoo kale isuga ka socoto ayaa sheegaysaa iyo weliba dareenkiina saba tartanka qaabka u diyaar garoodeen. Ayaa xagga tagay.
Xagga tagay.
Axmed Cabdullaahi Xasan, kana socda iskuulka Macruuf, waxaa qabsaday lambar 2.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Abuukar, kana socda iskuulka Qaamuus, waxaa qabsaday lambarka 1.
Waa tahay, sida muuqata su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa Qaamuus, halka Macruuf uu noqon doono iskuulka labaad ee su-aal weydiin doono. Aan dib idinkugu celiyo Qaasim Karaama iyo weydiintii su-aalaha.
Way hawa Cabdicasiis Cali Guule marka qoratuurka noo sameynaya Qaamuus ee nasiib u yeesha marka in su-aal lagu bilaabo kulanka koobaad ee wareegga saddexaad ee galabka ku loolamaya Qaamuus iyo sidoo kale Macruuf. 10kii su-aalood caadanaada aynu isweydiin doonaa laba dhinacyadu su-aalaha tooska laba buundo geli doona, ku su-aalaha ka faa'iidaysa min hal buundo yihiin isla insha Allahu tacala isla ilaalin habsamo socodka tartanka iyo shuruuda insha Allahu tacala. Waa su-aasha ugu horeysa aan iraado waxaa iskale dhankan iyo sidoo kale Qaamuus. Waa su-aal diini ah. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkoodu ay gaalo ahaayeen. Mar kale aan ku celiya, Qaamuus dhigina fura. Su-aashu waa tarbiyo ama diini. Sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkoodu ay gaalo ahaayeen. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkoodu ay gaalo ahaayeen. Waxaan rajeynayaa Qaamuus inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan, kana tirsan tartamayaasha dugsiga Qaamuus. Su-aashana la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa Nebi Nuux iyo Nebi Luut.
Waxay horta alla tartamayaasha dugsi hoose dhexe ee sare ee Qaamuus su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena jawaabtii ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus. Waxay u dhaceysay: sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkoodu ay gaalo ahaayeen. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid sax ah, waana Nebi Nuux iyo Nebi Luud calayhim assalaam.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii laba gudan tartanka, waa su-aashii koobaad ee dhakaanay Macruuf dhigihiina furo. Su-aashu waa tarbiya. Waxay ku leedahay: sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Mar kale aan ku celiye Macruuf, sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Macruuf, su-aashu waa tarbiyo. Sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabay Axmed Cabdulla Xasan kana socda tartamayaasha iskuulka Macruuf, jawaabteeda isku waa Masjid Al Aqsa.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aashii tarbiyada jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, waxayna u dhacaysay: sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan Qaamuuska faa'iideys, waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Abuukar kana socda dugsiga Qaamuus, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa Masjidul Qudus.
Waayo, si ka faa'iideysi hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus su-aashii soo hareermata Dhakan iyo Macruuf iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii diiniga ama tarbiyada ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Macruuf, isla maraantaana ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay Qaamuus, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Marba haddii soo hareermata laba dhinace Macruuf iyo Qaamuus, jawaabta saxda su-aasha.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah, waxayna u dhacaysay: sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haleeli waayeen waxay noqonaysaa Masjidul Xaram, waxay noqonaysaa Masjidul Xaram.
Warashiinay dhinacyadu markay ay ku qorteen su-aashu waa su-aashii saddexaad gudan tartanka, waa su-aashii labada Dhakan ee Qaamuusa galabka nisbo yeesha. Marka in su-aal lagu bilaabo waa su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo beerka jirka bini aadamka. Mar kale aan ku celiyo, waa biology Qaamuus. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo beerka jirka bini aadamka. Marka ugu dambeysana marka saacada Qaamuus, su-aashu waa biology. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo jirka, waa beerka jirka bini aadamka. Waxaa rajinaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Waa ee Qaamuus jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Iqraal Cabdi kana socda iskuulka Qaamuus, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa glucose.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Qaamuus su-aasha saddexaad guda tartanka jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca sokorta lagu kaydiyo beerka jirka bini'aadamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid qalad ah.
Hadday ka faa'iideysan karaan Macruuf jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacuu Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabta haddaa isku dayo waa glucagon.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aashii biology soo harmata Dhakan iyo Qaamuusina jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuus, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Macruuf, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo harmata laba dhinac ee Qaamuus iyo Macruuf jawaabta saxda.
Su-aashii saddexaad ee tartanka waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca sokorta lagu kaydiyo beerka jirka bini'aadamka. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Waxaa loo yaqaanaa glycogen. Waxaa loo yaqaanaa glycogen.
Waa rasheynaya dhinac markayna meel ku qortay marka laisoo aray meel doon. Waa su-aasha afraad gudan tartanka, waa su-aashii labada dhankan Macruuf, dhegihiina fura. Su-aashana waa biology. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo dhirta. Mar kale aan ku celiyay Macruuf, waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo dhirta. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Macruuf, su-aasha waa biology, waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu kaydiyo dhirta. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anoo ku magacayga waa Faadimo Maxamed, ka socota iskoolka Macruuf. Jawaabtu waxay noqonaysaa starch.
Way hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf su-aashii afraad ee barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca sokorta lagu kaydiyo dhirta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid sax ah.
Waayo hambali, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahad celinaa midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijka. Kulanka koowaad wareegga saddexaad waxaa ku loolamaya Macruuf iyo sidoo kale Qaamuus oo kamid ah sideeda dugsi marka usoo gudbay wareegan inay ku loolamaan. Su-aashu waa su-aasha shanaad gudan tartanka, waa su-aal xisaaba, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Qaamuus. Su-aashu waa xisaab, dhegiina fura. Raadi abyanka loogar damka 417.3. Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa xisaab, Qaamuus. Waxay ku leedahay raadi abyanka loogar damka 417.3. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Qaamuus, dhegina fura. Su-aashu waa xisaab, raadi abyanka loogar damka 417.3. Waxaa rajeynayaa Qaamuusan ay garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Kala soco tartamayaasha iskuulka Qaamuus. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 421.
Warqadda qora ii keena bis.
Bismillaah, anigu magacayga Cumar Tifow, kana soco tartamayaasha iskuulka Qaamuus. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 421.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Qaamuus su-aashii xisaabteed jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, waxay ahayd su-aal xisaab ah ee oo u dhacaysay: raadi abyanka loo gardamka 417.3.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus ma ahan mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan kartaan kale Macruuf.
Raxmaan raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 2.6, 2.6.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf si ka faa'iideysi su-aasha soo armata dhakan ee Qaamuus inay jawaabta bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuuska faa'iidaysi ahaanna uu gudubtay tartamayaasha dugsiga Macruufka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Marbaad ii soo haray mata labada dhinac jawaabta saxda.
Waayahay, su-aashii shanaad ee tartanka waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay raadi abyanka loogardamka 417.3. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa labo, waxay noqonaysaa keliya 2.6 ay raacsiiyeen Macruuf.
Waayahay, su-aasha waa su-aasha ugu dambeysay qaybta hordhigina far, waa su-aal xisaab ah, Macruufa iska leh. Raadi abyanka loogardamka 52.9. Mar kale aan ku celiyo, raadi abyanka loogardamka 52.9. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Macruuf, su-aasha waa xisaab, waxay u dhacaysaa raadi abyanka loogardamka 52.9. Waxaa rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, aniga magacayga Axmed Cabdirashiid kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1.
Saxa qalad guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay raadi abyanka loogardamka 52.9. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid sax ah.
Waayahay, weli waxaa dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS una taabagelaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aal ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo kuna kula wareegga saddexda waxaa ku loolamaya dugsiye kale ah Macruuf iyo sidoo kale Qaamuus oo kamid ah ma nasiib yeesheen inay wareeggan ay soo gaaraan. Qadareero nasinaan qaadana, balse marka hore aan ogaana si caaduna balka la kala maraya Macruuf iyo Qaamuus. Cabdicays Cali Gule.
Waad aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aad u xiiso badan ayaa halkan waxa uu ku dhex marayaa Qaamuus iyo sidoo kale Macruuf. Ilaa hadda waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo kala ah su-aasha diiniga, biologiga iyo xisaabta. Iskuulka Qaamuus su-aashii ugu horeysa waa uu gartay, balse su-aalihii dambe ee biologiga iyo xisaabta birta ayuu ku dhuftay, sidaasna waxaa uu ula yimid laba dhibcood. Halka Macruuf la weydiiyey saddex su-aalood, diini, biology iyo xisaab, waxay garteen su-aashii ugu horeysay waa ay gafeen oo diiniga ahayd, balse waxa ay ka jawaabeen su-aashii labaad ee biologiga iyo tii u dambeysay ee xisaabta ahayd, sidaasna waxay ula yimaadeen afar dhibcood. Marka hadda waxaan ku kalansanaynaa afar oo Macruuf iyo sidoo kale laba Qaamuus ah. Marka ciyaar waagil dambe Qaamuus waxaan leeyahay qeybaha dambe su-aalaha haray soo adkeeya. Dhinaca kale Macruuf waxaan leeyahay isdhigina gari laba waxaa laga yaabaa in laidin soo bareejeeyo ama laidinka badiyo. Marka mar walba waxaa muhiim ah in dadaalka halkiisa laga sii wado.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicays Cali Gule. Marka inoo sheegay halka la kala maray laba dhinac ee Macruuf iyo sidoo kale Qaamuus, qadar yar oo nasinaa kadib ay isku soo laaban doonaa halkii ay kasii ambaqaadi doonaa su-aalaha markaa inoo haray.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu
Wacan oo wanaagsan, isku soo noq wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan isulba noo daawanaysaan. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Milo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kale waxna mahadcelina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kulan kubad wareegga saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiga kala Qaamuus iyo Macruuf oo kamid ah sideed dugsi wareeggan soo gaadhay. Su-aashu waa su-aashii todobaad guud tartanka, waa su-aashii afraad dhakan ee Qaamuus oo galabka nasiib yeeshay. Markan su-aal ugu bilaabo waa fiisiga. Su-aasha dhegeyna fura. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socod waa biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Xagal intay la eg ayay doontaasi tilmaamaysaa? Mar kale aan ku celiyay Qaamuus, su-aashu waa physics. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaruhu uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Xagal intee la eg ayay doontaasi tilmaamaysaa? Marka ugu dambeysana, marka saddexda, Qaamuus, su-aashu waa physics, dhigiina fura. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Xagal intee la eg ayay doontaasi tilmaamaysa? Jawaab wacan, Qaamuus.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Saabri Muxdiin Xasan, kana socota dugsiga Qaamuus. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waxa ay noqon doontaa 12 digrii.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus su-aashay fiisigiisa jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socon dhexdood. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisuna waa 60 mitir. Xawaaruhu waxa xawaaraha ay ku socdaanna ama xawaaraha uu ku socdo webigu waa 0.30 mitir per second. Xagal intee la eg ayay doontaasi tilmaamaysaa? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karana kale Macruuf, ka faa'iideysu waqti ma lahan.
Bismillah, aniga magacayga Axmed Cabdirashiid kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waa 300 oo digri.
Hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare ee waa Macruuf. Su-aasha hore mata dhakan ee Qaamuus inay jawaabta bixiyeen.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Qaamuuska faa'iidaysi ahaana u gudubtay Macruuf, ayaguna si saxam aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii laba dhinac soo hareer martay, jawaabta saxda ah.
Su-aashii toddobaad ee tartanka waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socon dhexdood. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga balliciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdana webigu waa 0.30 mitir per second. Xagal intee la eg ayay doontaasi tilmaamaysaa? Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haleeli waayeen waxay noqonaysaa 37 digrii. Waxay noqonaysaa 37 digrii.
Waa rajaynaya dhinacyadu markayna meel ku qortay. Mar kale soo hareer mari dooni. Su-aashu waa su-aashii sideed guda tartanka, waa su-aashii afarada dhakani Macruuf. Dhigiina fur. Waa su-aal fiisigisa. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second, biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda.
Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Imise sikin ayay ku qaadanaysaa doontaasi inay webiga dhankiisa gale u gudubto? Mar kale aan ku celiyo Macruuf. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Imise sikin ayay ku qaadanaysaa doontaasi inay webiga dhankiisa kale u gudubto? Marka ugu dambeysana marka saxa Macruuf, su-aashu waa physics. Doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir per second biyo aan socon dhexdeed. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga balliciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigana waa 0.30 mitir per second. Imise sikin ayay ku qaadanaysaa doontaasi inay webiga dhankiisa kale u gudubto? Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullahi Maxamuud Sheekh. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullahi Maxamuud Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku day, insha Allah waxay noqonaysaa 300 oo sakin.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aashii fiisigiska jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir ber second biyo aan socon dhexdooda. Doontii waxay soo dhex gashay webi biyo oo socda. Doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socda webiguna waa 0.30 mitir ber second. Imise second ayay ku qaadanaysaa doontaasi inay webiga dhankiisa kale u gudubto? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan Qaamuus, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Nadar Cabdulaahi Maxamuud kana socda dugsiga Qaamuus, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo 2220 second.
Si ka faa'iideysi hortaalla Qaamuus, su-aasha sare mid dhakani Macruuf iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad.
Su-aashii soo hareer martay Macruuf ka faa'iidaysi ahaana u gudubtay Qaamuus, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba laba dhinacdii soo hareer marta jawaab saxda ah.
Su-aashii sideedaad ee tartanka waxay ahayd fisigis, waxayna u dhacaysay: doon ayaa xawaaraheedu yahay 0.50 mitir ber second biyo aan socon dhexdooda. Doontii waxay soo dhex gashay webi, doontii waxay soo dhex gashay biyo webi oo socda. Webiga ballaciisu waa 60 mitir, xawaaraha uu ku socdo webigu waa 0.30 mitir ber second. Imise second ayay ku qaadanaysaa doontaasi inay webiga dhankiisa kale u gudubto? Labada dhinac jawaabta saxda ah waa ay haleeli waayeen. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa 150 second. Waxay noqonaysaa 150 second.
Waa rajeynaya dhinacyo markayna meel ku qortay mar kale soo mari dooni. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kulan koobaad wareegga saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiga kale Qaamuus iyo sidoo kale Macruuf. Qayb gudan barnaamijka ayaan soo maraynaa. Su-aashu waa su-aasha sagaalaad gudan tartanka, waa su-aasha ugu dambeysa dhankana Qaamuus, waa su-aal taariikha, dhegihiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii dalka Kenya uu xornimada qaatay. Mar kale aan ku celiyo: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Kenya qaatay xornimada. Marka ugu dambeysana marka saxda Qaamuus, su-aasha waa taariikh.
Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Kenya qaatay xornimada. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magaceyga yahay Aamin Axmed Nuur oo ka socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Qaamuus. Haddaba su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa sida tan: 9-kii Nofembar 1963-dii, 9-kii Nofembar sanadkii 1963-dii.
Dhexe sare ee Qaamuus, su-aashii taariikhda ay jawaabtii ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee ugu dambeysay tartamayaasha Qaamuus, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Kenya qaatay xurnimada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Macruuf, ka faa'iideysu waqti ma lahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqonaya 12-kii Sebtembar 1963-dii. Insha Allah waxay noqon doontaa 12-kii Sebtembar 1963-dii. Sheegin hal jawaab sheegaya. Waxay noqonaysaa insha Allah 12-dii Sebtembar 1963-dii.
Talada tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf, su-aashii Qaamuus soo hareer martay jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuus, ka faa'iidaysi ahna u gudubtay tartamayaasha Macruuf, sidoo kale ayaguna si sax ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba laba dhinac haddii soo hareer martay, jawaabta saxda su-aasha.
Jawaabta saxda ah su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah islamar ahaantaana u dhacaysay sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Kenya qaatay xurnimada, waxay noqonaysaa 12-kii Disembar 1963-dii. Waxay noqonaysaa 12-ka bishii Disembar sanadkii 1963-dii.
Halka Macruuf ay ka dhahay Sebtembar. Waayahay, waan rajeynayaa dhinacyada marka ayna meel ku qortay mar kale isa soo haray mari doonin. Su-aashii ugu dambeysa guud ahaan barnaamijkeena waa su-aal taariikha, waana su-aashii dhankan sidoo kale Macruuf iyana ugu dambeysay. Dhegeyna fura. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Jabuuti qaatay xornimada. Mar kale aan ku celiyo: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii oo dalka Jabuuti qaatay xornimada. Marka ugu dambeysana marka saacada su-aasha waa taariikh Macruuf, waxay u dhacaysaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Jabuuti qaatay xornimada. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay Macruuf, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga Nasr Qaasin, kana socdo iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 27-dii Juun 1977-dii. 27-dii Juun 1977-dii.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aasha ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah waxay u dhaceysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dalka Jabuuti qaatay xornimada. Waxaa la weydiiyey su-aashaasi tartamayaasha Macruuf, si sax ah ayayna uga jawaabeen.
Waayahay, waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo ina taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahad celinaya midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalintai ka qaateen qabsoomida barnaamijkan. Kulanka koobaad wareegga saddex waxaa ku loolamayay dugsiga kale ah Qaamuus iyo Macruuf oo kamid ah sideed dugsi wareeg marka wareega ugu soo gudbay. Intaana waxaa iga dhan su-aalihii oo min shan su-aalo xaq u lahayn laba dhinace, Macruuf iyo Qaamuus. Aan mikrofonka ku wareejiyay Cabdicasiis Cali Guuleed iyo bal halka lagu kala calaf qaatay, mise waxaan aadi doonaa rigoorayaal ilaa iyo laga kala baxo laba dhinac.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartan aad qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuulada Qaamuus iyo Macruuf. Min 15 su-aalood ayaa la weydiiyey oo wadarta ka dhigayso 10 su-aalood. Qaamuus waxay ka jawaabeen hal su-aal oo su-aashii diiniga ahay, inta kale way garan waayeen, sidaas waxay ula yimaadeen laba dhibcood, halka Macruuf uu ka jawaabay saddex su-aalood, waxa uuna la yimid lix dhibcood. Waxayna halkan guusha ay ku raacday iskuulka Macruuf oo lix dhibcood la yimid, halka Qaamuus ee laba dhibcood ee la yimaadeen. Sidaas ayaana uu kusoo gabagobay tartankii, waxaana wareega semifinalka u gudbay iskuulka Macruuf, halka Qaamuus uu ku haray wareega saddexaad kulankiisii koowaad oo bilow ahaa labadan iskuul. Marka waxaan jeclaan lahayn intaana soo xirin ka hor in laba arday oo ka kala socoto labada iskuul inay yimaadaan si ay ugu hambaleeyaan mid mid kale. Waxaan ku hormarayaa Qaamuus.
Bismillaah, magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan, kana tirsan tartamayaasha dugsiga Qaamuus. Maanta qadarta Alla ayaa inugu dhacday wareega saddexaad adaa soo gaarnaba, waa alxamdulilah. Waxaan isleeyahay maanta nasiibkuun baa inaga hiiliyey, ma ahane su-aalahan saa'id baa usoo dhaweynay. Marka walaalaheen waan u hambalyeynaynaa, guushiinana maka xumin, aad baan idinkugu hambalyeynaynaa, nasiibka unbaa idin hiiliyey. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa inaad final kusoo baxdaan, iskuulka oo kaalinta koowaad gala aad naqataan. Anagana sanadada dambe waa isoo adkeyn doonaa hadduu Alla raahli ka noqdo.
Aad oo mahadsan tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka Qaamuus. Sidoo kale waxaan u yeeraya iskuulka Macruuf. Ay Macruuf, hal arday soo dirsada dareenkiina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga Nasr Qaasin, kana socda iskoolka Macruuf. Run ahaantii Ilaaha mahad iskale marka koowaad, marka labaadne waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa iskoolka dhigeena oo nala tartamayay oo waa ugu mahadcelinaya sida qurux badan ay noogu hambaliyay. Is ayagana waxaa leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada. Waxaa u rajeynayaa sanadkan sanadka kasii xigo meeshaan meel ka fiican inay gaari doonaan. Hambalyadoodana waa ka qabaa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay gabadhaasi iyadana ka socotay iskuulka Macruuf iyo Qaamuus oo galabta ay guushay ku raacday Macruuf. Waxaan dib idinkugu celinayaa Qaasim Karaama iyo weliba inuu si noogu sheego tartanka xiga iyo weliba natiijada kale.
Waayahay, uu maasay Cabdicasiis Cali Kule. Markaa natiijo kama dambaysa labada dhinac ee Qaamuus iyo Macruuf ay kala baxay markaa noo sheegay. Sidoo kalena mahadcelina labada dugsi si markaa dareenka u cabireen ayaan iyagana kaga mahad celihaynaa. Gabagabadi maadaama soo gaarnay kulankan, kulanka udhow soo geli doona, isna waxaa ciyaari doona dugsiyo kale ah Nageyle iyo sidoo kale Caynulcilmi. Waa Nageyle, Caynulcilmi kulanka labaad ee wareegga saaxada marka ciyaari doona, kaasoo goodhow soo geli doona. Barnaamijkaas intaa ka gaarina sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.